Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo SCC siinaya malaayiin dollar iyo hub casriya oo dhowaan la soo dejiyey. Xaaladda Laascaanood oo saaka kacsan, dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, ciidamo gurmada kuwii ugu badnaa oo saaka kusii qulqulaya Laascaanooda. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo afka furtay wacadna ku maray in Awdal uu Somaliland ka go'i doono, midnimada Soomaaliyeedna ee halkaasi ka shaqayn doonto. Beel geelii ugu badnaa ugu deeqday ciidanka SC. Haddaba waa tee beeshaasi? Intee ayuusan la egyahay geela tirada badan ee ugu deeqday ciidamada SC? Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato halkan. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Sida lagu helayo xogo culus ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka go-an tahay inuu si weyn u taageero markan ciidanka SC ee dagaalka adag kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan bandhig ku lahaa magaalada Gaalkacyo, isaga iyo sidoo kale urur siyaasadeedkiisa Kaah, kaasi oo si weyn ugu hanweyn in ay ku guuleystaan doorashada soo aadan ee maamulka Puntland, ayaa ballan qaaday in markan uu usoo jeesan doono xoreynta gobolada SC, isagoo sheegay in markan uu dagaalka Somaliland ka go-an yahay in uu qayb ee ka mid noqdo. Haddaba hadalkaasi oo ay dadka qaar u fasireen in Siciid Deni ay taasi ee keliya ka tahay in uu dad badan ku kasbado oo gobolada SC ah, ayaa markan beeninaya, isaga oo ka dhabaynaya hadalkii uu yidhi. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu malaayiin dollar ugu deeqayo ciidamada SC si ay qeyb markaasi uga dhignaato dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub casriya sidoo kale uu siinayo ciidamada la dagaalamaya Somaliland ee SC, isaga oo ballanqaadkaasi horey ee ugu ballanqaaday garaadada beesha Dhulbahante ee SC. Ballanqaadkan oo dhacay bil ka hor ayaa xilligan Siciid Deni bannaanka keenay, waxaana xogtan ay muujinaysaa in Siciid Deni uu goor horeba hubkan casriga ah dalbay, sidoo kalena malaayiin dollar uu siinayo si qayb ay kaga mid noqdaan markaasi dagaalka adag ee kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Xilli Muuse Biixi laga hayay in uu yidhi ciidamada Somaliland toddobaadkiiba waxaa ku baxa wax ka badan 1 milyan, halka ciidamada SC ay helaan taageero intaasi ka badan, cidda lacagahaasi bixisana aanan la aqoonin. Xilli markaasi sidoo kale Asad Diyaano oo si weyn ula tartamaya Siciid Deni uu sidoo kale sheegay in markaasi uu gacantiisa ku xoreyn doono Laascaanood, isna uu halkaasi tegi doono, ayaa la leeyahay Siciid Deni waxa uu doonayaa in Laascaanood iyo sidoo kale gobolada SC uu doonayo in halkaasi uu kaga adkaado Asad Diyaano, si uu markaasi ugu muujiyo in Kaah ay halkaasi waxqabad weyn ku leeyihiin. Labada urur siyaasadeed ee kale ah Kaah iyo Mideeye ayaa ku loolamaya codadka gobolada SC ee markaasi xildhibaanada ka yimaada ee maamulka Puntland, waxaana tan ay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu ka dhabaynayo hadalkii uu dhowaantan ee ka dhawaajiyey. Dhanka kaleetana, xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kacsan saaka, iyadoo lasoo warinayay in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada SC. Ciidamadan ee SC ayaa waxaa la arkayaa iyaga oo kasoo ruqaansaday aagag kala duwan, iyagoo halkaasi kusii qulqulaya jiidaha hore ee aagaga kala duwan ee dhanka Gooja Cadde. Waxaana lasoo warinayaa in xilli walbaba halkaasi laga filan karo in dagaal culus oo halkaasi ka dhaco. Dhanka kale, ciidamada Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii shalay ee halkaasi ka dhacay waxaa soo gaarayay gurmadyo uga imaanaya magaalooyin iyo sidoo kale deegaano ka mid a maamulka Somaliland.
Waxaana saaka la arkayaa xaaladda magaalada Laascaanood oo sidoo kale ay kusoo qulqulayaan ciidamo dheeriya, kuwaasi oo ah gurmad ciidan. Gurmadkan ciidan oo aada u tiro badan ayaa kusoo qulqulaya. Sidoo kale waxaa magaalada sidoo kale lagu soo bandhigay ciidamo tababar loo soo xiray, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya ciidamada SSC. Waxaana magaalada xaaladeeda ay tahay saaka, sida lagu helayo xogihii ugu dambeeyey, mid aada u kacsan. Dhanka kaleetana, fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo si weyn ee loogu yaqaano wadaniyadda iyo sidoo kale in aanu ka hadlin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dagaalada, ayaa markan waxa uu si weyn uga hadlay xaaladda ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo si gaara uga soo jeeda magaalada Borama, gobolka Awdal, ayaa afka furtay isaga oo ka hadlay xaaladda xilligan halkaasi ka jirta iyo sidoo kale kacdoonka dadka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama ee halkaasi sida weyn uga hor yimid dil dhowaantan ka dhacay. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa sheegay in dadka reer Borama aragtidooda markaasi lagu leynayo iyo sidoo kale rabitaankooda, isagoo sheegay in reer Borama ay rabaan midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale calanka buluugga in ay dugsadaan, taasina la diidan yahay oo dhiigooda loo daadinayo. Waxa uu yidhi, wax walba dhowaan ayay isbedeli doonaan, saana laguma sii jiri doono, ayuu yidhi fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Dadkaasi waa kuwa u dhimanaya calanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale midnimada, ayuu sii raaciyey. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ka mid ah dadka sida weyn u jecel dalka in uu midnimo buuxda gaaro. Sidoo kalena waxa uu ka sameeyey heeso dhowra, kuwaasi oo ka turjumaya midnimada iyo sidoo kale Soomaalinimada heerka ay fanaanka ka joogto, iyadoo si weyn markaasi fanaanka ee loogu xanto in uu qeyb ka ahaa dhalinyaradii ee Somaliland ka timid ee sida weyn ugu ololeynaya midnimada. Waxaana fanaanka oo xilligan ku sugan dalka Maraykanka oo garab istaag xoogan u sameeyey dadka ee ku dhaqan markaasi reer Borama ee sida weyn uga hor yimid maamulka Somaliland ee xilligan halkaasi ee kacdoonka ka wada. Sidoo kale waxaa soo baxay jabhad xoogan oo halkaasi markaasi kusoo bandhigay hub iyo sidoo kale ciidan tiro badan, iyaga oo markaasi sheegay in Somaliland ay kasoo horjeedaan una dagaalamayaan midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale calanka buluugga, xilli Somaliland toddobaadkan ay halkaasi dhibaato xoogan ugu gaarsiiyeen askartooda dad halkaasi ku banaanbaxayay. Waxaana la sheegay in in ka badan 10 qof ay ku waxyeeloobeen rasaas noolnool oo lala dhacay dad shacab ahaa oo halkaasi ku banaanbaxayay. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo sidoo kale fanaaniin kale ayaa si weyn u taageeray halganka iyo sidoo kale kacdoonka xilligan ka bilowday magaalada Borama ee gobolka Awdal oo uu si gaara kaga soo jeedo. Xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ayaa qeyb ka ah, kuwaasi oo doonaya in midnimo Soomaaliyeed iyo calanka buluugga halkaasi laga taago oo la qaato, sida magaalada Laascaanood oo iyana xilligan ay ka soconayaan dagaallo xoogan.